Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Saaka waxaan nahay socod. Cabdilaahi, haye, xageen ku soconnaa saaka?
Waxaanu nahay socoto iyo safar aan loo meeldayin, meel aanu ognahay oo aanu dib idinka soo sheegi doono ayaanu saaka ku wajahannahay. Waa subax hore iyo caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Dee Mubaarak baynu ka wada soconaynaa. Mubaarak, Mubaarak.
Soo dhawaada.
La kala qaata, cultureka lama kala ammaanaysto. Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen go'a hoose marka la guntado inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa.
You will move with that traditional speed as well. We can't afford to have that traditional speed. We need to have disruption. And the disruption is the most effective strategy these days. What is the breaking at that shows?
Now the slide's up to 65 different categories. I'd be surprised if you can even read the text on this slide. It turns out we're only halfway there. That's right.
Asalaamu calaykum. Waxaanu joognaa maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2023, meesha Pak China Friendship. Waxaanu u joognaa inaanu ka qayb galno barnaamijka AI Summit la dhaho, aaladda garaadka leh, artificial intelligence, ama waxa Carabiga lagu dhaho addakaa asinaaci. Barnaamijka wuxuu daaranaa si guud in barnaamijka aaladda garaadka leh ee lagu apply gareeyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Tusaale ahaan, qaybta xoogga la saarayay waxay ahayd qaybta dowladnimada oo national governance ama government ka noqonaysa. Waxaa xoogga lasii saarayaa qaybta waxbarashada, nidaamka caafimaadka, nidaamka energyga. Intaasoo dhan AI-gu wuu soo gelayaa. Waxaa kaloo halka laga hadlay in AI-ga ay dowladuhu ay hirgeliyaan inaanay wax badan u baahnayn. Odhaah baa jirta odhanaysa, "It's never too late, digitize, digitize, digitize." Habeenkaama tegin, wax walba in la digitize gareeyo ayay ku wacan tahay. Waxaa kaloo aada lagaga hadlay in robotka iyo mashiinadu ay dhowaan bedeli doonaan bini aadanka iyo in kale. Waxaa kaloo uu shirku xoogga saarayey waxyaabaha la xidhiidha emerging science-ka ama teknolojiyadaha cusub ee AI-ga hoos yimaada, sida deep learningka, neural networkska, natural language processingka, roboticska, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba su-aashu waxay tahay aan idinkaga tegayaa, mashiinka ama robotku ma bedeli karaa oo ma ciyaari karaa doorka bini aadamka? Jawaabtu waa xaggiina. Waxaynu ka wada soconnaa kanalka Mubaarig. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Mubaarak Hugur iyo dhammaan daawayaashiisa. Meeshana maanta aan joognaa waxa weeye, sida walaalkay Cabdullaahi Caraale sheegay, waxa weeye AI summitkan ama conferencegan oo lagu qabanayay oo laga hadlayay faa'iidooyinka iyo mustaqbalka uu leeyahay, ma garanaysaa, waxaan AI ga la yidhahdo ama machine learning la yidhahdo ama la yidhahdo artificial intelligence. Marka mawduucan ka hadli doona anigu waxa weeyaan cyber security. Aan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto. Horta cyber security waa maxay? Cyber security marka waqti xaadirkan la joogo dee, ama dalka Soomaalida ama deegaanada Soomaalidaba, haddii deegaanada Soomaalida laga yimaado ama maxay ahayd si guud ahaan adduunka oo dhan, waxaa jira in dadkii maxay ahayd gebigoodaba adduunka oo noqday digitalized, oo wax walba digital ku xidhan yahay, wax walba maxay ku xidhan yahay uun, ma garanaysaa, computer iyo technology iyo network ku xidhan yahay. Taasaa waxay sababtay markaa inay soo baxaan waddooyin badan ama dariiqooyin badan oo maxaa ahayd fraud ama maxaa ahayd ama dhicitaan lagu dhacayo dadka informationkoodii.
Personal maxaa yeelay daatooyinkeedu qof dadka lagu dhacayo. Marka cyber security-ga waxaa loo aasaasay keliya waxa weeyaan si maxaa yeelay looga hortago ilaalinta maxaa yeelay qofku si uu qofku u ilaashan lahaa ama kambaniyaduba ay u ilaalin lahaayeen information dadka ama daatooyinka dadka ay maxaa yeelay kasoo aruuriyeen, si ay waxay ay u maxaa yeelay u ilaalin lahaayeen, u protect gareyn lahaayeen. Marka waqti xaadirkan la joogo, cyber security waxa weeye waa mawduuc aad iyo aad maxaa yeelay xasaasi u ah weeyaan, waana muhiim qof walba inuu barto maxaa yeelay inuu barto oo aqoon u yeesho oo waxyaabaha maxaa yeelay technology-gan maadaama waddanka ay aad u isticmaalayaan, in maxaa yeelay qof waliba uu idea ka haysto siduu isaga ilaalin karaa attackiskan ama maxaa yeelay dhacistan. Waa dhac caadiya weeyaan moogti, dhacistan la dhacayo, daatada la dhacayo ama bangiyada la dhacayo ama data ama sawirada la dhacayo ama any kind of information ma garanaysaa aad leedahay lagaa dhacayo, in qofku siduu isaga ilaalin lahaa. Dariiqooyin badan baa jiro maxaa yeelay dhicitaanada dhaco wax dee maaha dee ama 2 minute ama 3 second ama ma garanaysaa whole day ma garanaysaa laga yeelayo maaha. Waa cilmi aad u ballaaran. Haddii aan midya laba ka taabto fraudska maxaa yeelay ka dhaca, maxaa yeelay at least qofka imika maxaa yeelay qofka u fududee la samayn karaa waxa weeye waxaa la yidhahdaa maxaa yeelay spywarekiis, malicious activitieski ama malicious softwareski, malware waxaan loo yaqaano number one ka weeyaan. Waxaa kaloo soo raaca man
Man in the middle.